Hooyadin wase naaga gagaboobay arkay. Salmaanow, ma waxaad ku biirtay guryaha gidaarada inaad magaca ku qorto? Yes, Salmaan wuxuu nool yahay in difaaca ka horeeyaana guriga dhiciyo oo ka saara cadowga, asaguna magaca ku qoro Nuura Afcasiyo. Waxaan kugu idhi Habar Jeclo sujuudda lagaga wada calaamadiyo, dhammaan lagu wada qoro. Ma idinkaan idinku qornaa dee? Ma idinkaan idinku qornaa? Anagu suuga yaga anagu meel baanu ku wadnaay, miyaanu idinku soo jeednaa? Idinkaan idinku calaamadinaa Habar Jeclade. Weligeed baan idinku calaamadin jirnay. Markaad kibirka keentaan ma idin calaamadinaa? Idinku calaamadda ma idinku dhigna? Nacalaa hooyadin ku yaale. Waxay niikiskani magaalada Sheekh Isxaaq iyo sideedu dhalay ku aasan yihiin, ee Habar Jeclo iyo reero midoobay wada degan yihiin, ee dowladoodii inaad garab taagan tahay. Saaka maxaa keenay in la kala niikiyo? Maxaa saaka keenay? Ma harti hartibaa soo neefay? Ma harti hartibaa soo neefay? Waa yaabe, ma hartibaa soo neefay? Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anagu wuxuu yidhi ninkii jiray leenjeerba waxaa laygu yidhi waa libinta geeraare heedhadee gujiskii baddaan uga dhignahay geyiga Daarood. Abti macaan, gujiskii badda ayaan uga dhignahay geyiga Daarood. Adeer, aniga aabbahay oo keliyaata ayaa Daarood intuu allow kaga siiyey, walaahi oo bilaahi oo talaahi, deegaamadooda saa ugu dhalfayn jiray baan kuuli. Nuuraaf Casna iyadaa lagu seexiya maanta keliyaata. Daarood waa naagta lagu seexiya. Nuuraaf Casay naga joog ee lagu seexiya Daarood. Haye, aadna adigoo dhali karo Nuuraaf Cas hooyadeed leeg ayaad qol soo furanaysaa, ama aabaheed leeg oo Maxamed Arag ka weyn ayaad qol soo furanaysaa. Nuura Afcas baa halkan martay, Nuura Afcas baa gidaar lagu soo qoray, Nuura Afcas maxaana loogu qoray, Nuura Afcas maxay naga soo doontay Ceergaaba? Annagaa le Mahamar Jecelaale, annagaa u badane. Adeer, maxiniyo salaax baan ku nimi meesha? Xiniyo salaax iyo baryadee kumaanaan iman. Annagu ma niikino Harti, uma niikino Daarood, uma niikino Cagdheer, uma niikino cidna, uma niikino. Adeer, waxaanu naqaan anagu markaanu Habar Jeclanahay keliya waxaanu naqaan hanti Daarood leeyahay ama hanti Soomaali weyn leedahay oo intaanu ku leydhsano, ku ilmo korsano, geeliisana maallo, carruurtayda ku kornaanu naqaan. Nacla idinku yaal. Idinkuna waxaad taqaaniin inaad daasad caana boodho jiidataan, marna aad waxaan kugu yidhi aad nasabiyadihiinaba ka baxdaan baa maraysaa, nasabadiinaba aad ka baxdaan, hayaay hartibaan hayay aad tirahdaan baa maraysaa. Nacla shaydaankiina ku yaale. Maantaad Ceergaaba taagantihiin 40 jiro inay annaga qolaan noo soo furtaan oo 100 jiro qolaan noo soo furtaan oo inanteeda 20 jirka iyo inanka yarga yare 19 jirka ay ka soo furtaan oo yidhahdaan: "Habar Jecli, maxaa doonaysaa?" Fuutadii hooyadaa baan doonaya. Da waa lagu dhafaynaya, dhafadan kaa qabanaya oo gacanta kaaga dhigaya, ka daayale sinjiga hooyadan wase. Waraxan maatadan maatadu dhashay, Habar Jecloy, Ceerigaabo xoreeya. Inaadeer kama iman kartaan. Ceerigaabo xoreeya, qaranka isgudub taago, Ceerigaabo xoreeya, raggii laysa saaray ee reer Shixisaxaaq usoo aara, ku cibaadaysta meeshaniyow. Habar Jeclo annagu dalkan iyo dadkan annaga mas'uulka. 9 qol oo Habar Jeclo leeda laygu soo sheergaranaysaa, qalbadu wada jaban tahay. 10 qol oo naago gagaboobay iyo niman gagaboobay soo wada furteena Habar Jeclo lagu caayo oo la bilaabay filimkaad ilaa saaka laygu soo mooshigaray. Hadal dee maxay leeyihiin? Futadii hooyadood bay leeyihiin. Habar Jecloy, horta anigu niikiska beri horaan idinku nacay, idinku niikiska iska daaya, cidna ha u niiginina. Dowlad baynu leenahay SSB la yidhaahdo, Somaliland hoos tagta, laakiin aad timacaan way ka fursan weyda. Wax ka fog baynu arkaynaa inagu haddaynu Habar Jeclanay, wax ka fog baynu arkaynaa. Cidna uma joojin kartaa, nin iyo naagtoona uma joojin kartaane. Ceerigaabana xoreeya, abti macaan, Arabna u gurmado xoreeya. Maxay tolay, Arabna ha lala xoreeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Ceerigaabana waynu xoreynaynaa, difaacyadeenana waynu ku jirnaa, dalkeena waynu xoreysanaynaa. Baakhadahan baakhaduhu dhaleena qolaalka kasoo hadlaya niikinayow. Car waa naagta qolkayga timaada, arkee waa Ilaahay naaka dhiga halkaa timaada. Weeray wir nacalaa hooyadiinni. Walayaa ku soo qabtay adigan?
Wartan maxay ahayd? Matii gamcaha go'naydba.
Nacalaa shaydaankaaga ku yaal adiguna deg. Yaa soo qabtay wax? Inaadeera waxay soo qabsanina aniga, waxay soo qabsanina aniga, hay soo qabsanina aniga, hay soo qabsanina. Maanta wax ma aqaano shaqsi xaq la dhahaba maanta, waayo ay sababtu tahay Habar Jeclo waa ta qaranka idiin badbaadinaysa. Hooyadu mase nasabiyada idinkoo ka baxay maryihiina idinku qaqabato. 2024-ka reerkii nasabiyadooda ka baxay lagu soo celiyey waxay ahayn reer Garxajisa. Reerkii 2024-ka inaad ayaguna baroorta qaaca ka dhigay, iyagoo qaqaawan laamiga yaacay ee isla taagay baroorta, waxay ahayn reer Isxaaq ka mid ah.
Kuwa maanta inaadeer afka furanaya marka dalka iyo dadkii la difaacday la midoobay waa kuwii shalay nasabiyadda ka baxaya, hartibaa loo dhuranaya. Maanta ninka Ceerigaabo annaga nale Ceerigaabo ka baxow, xaggaad xiniyaa ka keentay hooyada wase? Xiniyaa aad walaalkaa u leedahay maxaad ugu difaacan weyday? Raggaagii saa dusha laysaga saaraya maxaad ugu difaacan weyday? War maanaad iga adag tahay ood isoo aadaysaa? Anigu dee walaaltinimaan kuugu turaya, wallaahi suug baan sanka kaa gelinayaa. Nuuraaf Cas baa idinku filan iyo Salmaan iyo afarta la midhe la socdaa idinku filan. Wallahi inaan Daaroodna xorayn, idinkana idinka xoraynba Ceerigaabo laftigiinana inaan idinku xoraynba. War waxaan maatadan maatadu dhashay kala sabaynaysa, isku sabaynaysa, kala yaacaysa, isku yaacaysa, nooca la noocay tahay aadan garanaynin. Adigu haddii aadan taariikh qori karin oo aadan taariikh qaadan karin, anagu laba jirka iyagaa taariikhda qora. Abti macaan, laba jirka iyagaa qora, 70 jirka iyagaa qora, 50 jirka iyagaa qora. Haba jeclaa nala dheha, derbi Isaaq baa nala dheha, taariikhdaba annagaa qorna. Taariikhda Soomaaliyada annaga intaanu qorno soo xidhno gebigeedaba, annaga intaanu qorno soo xidhna. Adigu haddaad bilaa taariikh tahay oo taariikhda adigu dhacdo xun aad sugaysato maya aan wax kaleba kuu gelin. Annagu taariikhda halganka, ka siyaasadda, ka waxaan kugu idhi abwaannimada, ka waxaan kugu idhi gabayaaga, ka waxaan kugu idhi kala badbaadinta iyo isku badbaadinta reer Soomaali, annagaa intaba ka shaqayna. Hooyadan wasi mas-uul baan idinkana masaad nacnacnacnacnac qolaala soo fadhiisanta. Aabaha taariikh male, hooyadaana taariikh male, ayeedaana taariikh male, awowgaana taariikh male. Inaad baroorto oydo sida baroor wish mooye taariikh kaleba malihid. Markaasaad maanta ay leedahay Ceerigaabo. Maxaa Ceerigaabo Habar Jeclo keen? Ceerigaabo anigaa iskale. Abshir liq naagtiyo ninka qolka soo furanayo, hooyadaa shafka ka was. Talabaad, Habar Jecladan aad qaybinayso ragga gaba Maxamed Abakar iyo Mata Abakar halkan maxaa Maxamed Abakar keenay? Maxaa Abakar? Hooyadaadii dhaliga weynaad dhilada ahayd baa dhashay, yaa dhalay? Bare annaga nama kala saari kartaan sijiga hooyadan wasee. Haddaad idinku isqalqaybtaan sagaal meelood laydinka faa'iidaysto oo futada sarbad laydinka galayo, anigu Habar Jeclaana, abti macaan, Habar Jeclaa la dhahaa. Hal geed baa layga taliyaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, hal geed baa layga taliyaa. Anigu Habar Jeclaana siyaasadayda meel baa laga gooyaa. Adeer, waxgarad baan leeyahay, cuqaal baan leeyahay, adeer, sharaf iyo karaamo iyo cisi baan leeyahay, ficil iyo dhiig iyo damiir baan leeyahay. Damiirkaygu wuxuu u shaqeeyaa laydhahaa sidaan doono baan u raaxaysta. Adeer, siyaasad laygagama badiyo oo garasho laygagama badiyo oo caqli laygagama badiyo oo maskax laygagama badiyo. Dawaca lay dhahaa, waxaan dawaca lay dhahaa. Haye, markaasaa doonaysaa in idin kala niikiso ragga gaboobay waan saaka daawanayo Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar. Habar Jeclo waa nin hooyadaa qalbada ka wasay, waa nin Habar Jeclo. Saddex haddaan watay, aan saddex urur watay, saddexdaba anaalo Habar Jeclo ahaan bay ku duulayaan. Waa qasab, hal ninna madaxweynaan u dooranaya, saddex xusbina waan wataa. Hooyadaa wasay liq, annaga xusbina laguma kala qaybiyo. Annaga Habar Jeclaa nala dhaha. Haddaanu Hawd Gunti deganahay, Kililka Jaraad deganahay, iyo haddaanu Ceergaabo futadeeda deganahay, iyo haddaanu deganahay maxay ahayd Tole Gabiley deganahay, iyo haddaan waxaan kuuri Gaashaamo deganahay, iyo haddaan waxaan kuuri Burco deganahay, iyo haddaan Hargeysa deganahay, hal reer Habar Jeclaa baanay sinjiga hooyadu was iska qiiroonaysa qiirjamaan. Maxamed iyo Muuse, Maxamed iyo Muuse, maadaa noo kala saar namuu odhan iskala gure, maadaana kala kiina dhalay baana kala guri waaya, maadaana kala guray. Hooyadaa caqli gaabnaanta ka hoose, maangaab iyo maangaab ku dhalay ee midgaanka midgaantu dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, shoolada Habar Jeclo ninka soo kulaala wallaahi wuu ku gubanayaa, oo bilaahi wuu ku gubanaya, talaahi wuu ku gubanaya. Hanti waardi maxaad noo soo qabsan? Naga tag aduna ku dhalay, naclaa gootiyadii ku dhashay ku yaalla, hana soo qabsana, naga tag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Habar Jeclo laba magac lahayn, hal magac bay leedahay. Halkaa magac bay kugu wasaysaa adiga iyo wixii aad wadatidba. Nacla hooyada ku yaal. Nuura Afcas carabkii baa xitaa weynaaday, carabki intaasuu leegaaday, intaa way qaadi kari lahayn markay Nuura Afcas arkeen. Dadaan carabka qaadi karay, rag walaashood ka bari weyn oo ka weji buuran oo ka qurux badan oo ka bucbucsan oo waxaan ku ihi bucbuciyo weytin marsada oo miidhan baa qolaarsan furanaya. Nuur Afcas baa gidaar guriga qortay, Nuur Afcas baa gidaar guriga qortay, Nuur Afcas maxay gidaarka guriga ugu qortay, Nuur Afcas maxay gidaarka guriga ugu qortay? Habar Jecla maxaa keenay? Walaashaabaad ka bari weyntaa, walaashaa ayaad ka bari weynta oo ka dhaban qurxoon tahay. Markaasaad adduunyada taariikh aada ku lahayn, taariikh madow oo mugdiya mooye aadan taariikh kale ku lahayn. Markaasaad doonaysaa ina yaro iyadoo 10 jira intay shaadh iyo surwaal gashatay oo adeer xiniyihii loo dhiibay sidataa oo difaaca qori waxaan kuri intay qaadatay gashay oo Daaroodba lagu sixiyaa doonaysaa inaad bidhaanteeda markaad aragto carabka qaadi kari weydo, dee baridana qaadi kari maysid. Nacalla barida carmalkaa kaaga yaale. Ragga gaboobay oo reesha xisaaqa ah oo hooyadood ka kub weyn oo walaashood ka calool weyn oo ka xaluus weyn ayaa halkan soo fadhiisanaya, inan reer dhalay kooma ka gelaya oo gidaar magac ku qortay.
Haye, inan yaroo gidaar magac ku qortaad kooma ka gelaysaaye, madfacadu kaa duldhaco maxaad samayn lahayd? Xaar dee kii awowgaa ka weyn ayaad banaanka kusii dayn lahayd oo marya iskaga sii dayn lahayd. Nacalaa shaydaankaaga ku yaali. Xaarka waxaan kugu madaxaaga leeg badee isku sii dayn lahayd. Gidaar inan yaroo magac ku qortaad ka xanaaqisahay. War Nuura Afcas bartanay Daarood kaga qoranta, waa ku calaamadsanta, waa wada ogyihin Daaroodna. Daarood waa mubeentayba bartanay kaga qoran tahay. Carruurtoodana waa lagu seexiyaa, caruurtoodana waa lagu seexiyaa, iyagana waa lagu seexiyaa. Raggooda habeenkii xafaayadaa loo xidhaa Buuhoodle. Nuura Afcas intay qori qaatay Buuhoodle ku dul taagan tahay, habeenkii dabadda uma baxaan, uma soo kaajaan. Xafaayad baa loo xidhaa, xafaayad ayaa loo xidhaa, ay xidhan yihiin xafaayado waaweyn ayaa loo raraa, loo xidhaa. Haye, markaasaad doonaysaa inaad adigu maanta wax ka sheegto. Ataa Nuur Afcas baa meel heblaayo tagto. Nuur Afcas hadday tagtay dee waa yes, xiniyo rag bay ku tagto, waa naag rag ka dambeeyo oo rag ka horreeyo. Xiniyo raggeeda adeer iyo xiniyaa iyadu sidato adeer, afar bay sidataa gabadhan, laba ma sidatay, afar bay sidataaba, afar xiniyoodoo buurbuuran bay sidataa adeer. Waana naag Habar Jecla ahoo xiniyo Habar Jecle meesha ku joogta. Gurigay calaamadinaysana xiniyo Habar Jeclonimo iyo reerkeeday ku calaamadinaysaa, ee xiniyo Somaliland kuma calaamadinayso, ma garatay? Marka waxaan dilay adeer, waxaa jira meelo aan hadalkaaga banaanayn baa jira. Annagu waanu iska xishoonna, wax badan baanu adeer ognahay, wax badan baanu ognahay. Ma hartinimaa soo neeftay dee niyow? Hartigii markii la xansuuqay ma walaaltinimadii baa soo neeftay? Soo warrama oo baashu isma qarisa adeer, eli way iska neefaysaay. Ma bahaji baa soo neeftay? Maxaa Habar Jeclo difaaca ku jirta kusoo celiya dadkan? Ummaddani Habar Jecle maxay weydiinayaana ka rabaan? Ummadan qalbadu jaban tahay Habar Jeclo maxaa ka raacay? Iimaankii baa naga kiin raacay. Ilahay iimaankaa nooga kin reebo, laakiin mas-uul baanu idinkana ogaada, ka saarina niyada inaanu mas-uul idinka nahay oo mas-uuliyadda welina saarantahay. Xataa laanadan mas-uuliyadda Somaliland annagayna saaranta, mas-uuliyadda Somaliland annagayna saaran tahay. Ragga maryaa kugu qaqbatay nasabiyadaada kugu soo celiyena inaad wax ka sheegto difaacooda ku jirana waa laga qurux badan yahay. Waxaa qurux badan markaad doonayso inaad wax ka doodo inaad wax taariikh leh oo wanaagsan oo qurux badan oo qof weynimaa ka doodid baa qurux badan. Inaad laakiin iska dhex fadhiisato oo adigoo nolol dhaydhoo dhiiqa ah ku dhex jiray aad gaar way ku darsato waa laga qurux badan yahay. Maxaa inantayr maxay samaysay ee laga barooranaya? Inantayr koomada lagaga jira maxay samaysay? Inankayr magaca gidaar ku qoray koomada lagaga jira muxuu sameeyey? Adeerkii baa ka horreeya, aabihii baa ka horreeya, awowgii baa ka horreeya oo gurigan xoreeyey. Adeerkii iyo awowgii iyo aabihii iyo in adeerkii baa furinta ku jira oo gurigan xoreeyey. In adeer markay xoreeyeen magaca kusoo qora bay ku yidhaahdeen. Ma intaasaa laga baaya Sheekh Isxaaqiyaday? Ma intaasaa laga dhimanaya adeer? Reer Sheekh Isxaaqow, reer Sheekh Isxaaqow, abti macaan waxay dee diirka naxaya, waxay diirka naxaya iyo xididkan dhaqaaqaya xaguu ka yimi? Xaguu inaga soo galay xididkani? Halkuu ka soo aroor? Warba xididka hala raacaniyo, xididkan dhaqaaqaya ee naxaya dib ha loo raaca dee. Shalay markii Arab la xansuuqay, Arab xansuuqay, Cagdheer xansuuqay, ee kabaha la dulmaray, ee Ceergaabo 3 casho xigtay Somaliland guulaysatay, anagu odhan mayno Habar Jecle, sida dadka qaar odhan mayno reer hebele, reer Somaliland iyo ciidamadii iskaashaday madaniga ay guulaysteen ee 3 casho cibaadaysanayeen. Inaan dhaqdhaqaaqani waa xayde xididkan iyo waa xay dhaqdhaqaaqani dee maxaa jira in adeer yaa ina xulay dee? Xididkan xaguu ka yimi? Yuuse xulay in adeer macaan? Annagu axdu waa ceeb adeer, axdu waa ceeb markaad nin raga tahay, axdu waa ceeb adeer. Inaad naag ka salsalsho oo dhulku kula dhaqaaqana adeer waa wax laga qurux badan yahay, waa wax laga qurux badan. Difaacu meel baa lagaga maya. Nuuraafcas halkay guriga ku qorayso lambarka waxaa loo baahan yahay adna inaad xiniyahaaga qaado, difaaca ka sheegayso labadaada xiniyood inaad qaado oo aad ragga ka dagaalamaya siiso. Intaad soo saarto dhakhaatiirta tagto, inamada yaryar 15 jirka ka dagaalamaya difaac ciday doonaan noqdaan reer Xisaab, af labadaada xiniyood uge, intaad dhiibto uge labadaada xiniyood, ha ku shaqaystaan adeer, ha ku kordhistaani uge. Ama dumarka dee meesha adeer jooga uge xiniyaa, xiniyaa, xiniyaa iska saara adeer, xiniyaa saara, xiniyaa saara, xiniyaa saara ugeeya. Xididkan idin soo galayna dib isu raaco, meeshuu idinka soo raacay halkuu kasoo libdhay adeer ha lasoo siibo, ha la raaco xididkaa, ha la siibo xididkaa, xididkaa naxadinta ah ha la siibo adeer. Ninkuu ku jira reer Xisaab kor ha looga siibo xididka. Anu ma fahmin xididka, xididkaa Daarood loogu naxayo ee loo barooranayo, Habar Jeclo saaka loogu soo jeestay, ma fahmin adeer. Xididkaa la saaro, xididkaa la saaro, raggii saari jiray una saara. Habar Jeclo waad fahmaysaa, waanaad ogtihiin. Xididkaa raaca, bartuu ku jiro kasoo saara, idinkuma nixi kartaan, soo saara adeer, intaad saa u qabataan soo saara, kurka ka gooya gebgiisaba. Ilaa xalay waxaan ka fadhi karnaa ilaa shalay Nuuraafcas, Nuuraafcas baa gidaar guriga qotay, Nuuraafcas baa irka kasoo dhacday, Nuuraafcas xiniyey sidataa, xiniyey sidataa gabadhan.
Xaaladna ka waran, maxaan ku warranaa? Waxaan ku warrama annaga garanaba. Dad baana dawaqiyey. Somaliland bay cadow iska horsheedaan. Adeer, cadowgayag baan isjafaynaa, annaga baa nala jafaya. Cadowgii baan isjafaynaa, annaga baa nala jafaya. War adeer, dhaladnimada iyo dhiigga isma qariyo. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dhiiggu isma qariyo adeer. Annagu dhiig baa nagu jira inaanu Somaliland u dagaalano oo u jahaatano, oo dhiigga nagu jira waa kii Somaliland. Laakiin dadkan dhiigga kale ku jira barooranayow ee guriga Nuur shalay soo calaamadisay Harti ka barooranaya u damqadayow, adeer, dhalfadan idinku jirto waa laydinka soo saaraya. Saa inta loo qabtaa laydinka soo saaraya, ama Hartibaad la aadaysa, ha kugu jirto, ha kugu dhammaystiro, ama annagaa kaa soo saari doona. Ma garata? Anagu guriga haddaanu qabsano oo meesha xoraysano, Nuuraan ku qoraynaa mooyaane, haddaan doonno hashayadii Hilaac baan ku qoraynaa ee haw daaqaysay. Ka warrama, haddaan doonno hashayadii Balle Haleela daaqaysay ayaan ku qoraynaa, ila ree Habar Jeclaa baanu nahay. Nuuradaayo hashayadii Balle Haleela daaqaysay magaceedaan ku qoran karnaaba dee, ma cid baan ugu haystaa? Reeshi Isxaaq cid damqanaysa inaadeer, cidda u damqanaysa Harti, guryaha Harti ka damqanaysaay, guryaha Harti cidda ka damqanaysaay, dee inaar aday kuu taalla, annaga nooma taalo, haw noo taalla maaha. Anaga wixii naga soo horjeesta madaxaan ku calaamadinayna, madaxaasaan ku calaamadinayna wixii naga soo horjeesta. Ilaa iyo saaka, ilaa iyo xalay toole, Ilaahu cuquba igu dhacdo. Waxyaaba qaar baan isdhaafiya. Dadkan reesha Isxaaq waa necabay inaan kala qaado, inaan ku socdo waa necabay. Ilaa iyo saaka laysoo, ilaa iyo saaka 10 qol laysoo sheergareeyo, aan anigii tegeyba, aan anigii la hadlayba. Maxaad ahayd? Habar Jeclaad ahayd, meesha maxaad ka ahayd? Habar Jeclaan ahaa. Haddaba anigu Habar Jeclaan ahay. Ceergaaba anaa xoraystay. Nuuraaf Casdaayo, walaahi hashayadii Hilaace Baleheleelo daaqaysaa lagu qorayaa, wejiga lagaga calaamadinayaa. Habar Jeclaanahay, gabadha Ceergaabo xoraysay baan ahay, gabadha bari oo dhan xoraysatay baan ahay, gabadha waxaan kugu iri Laandheer iyo Qalloocan degan baan ahay, gabadha waxaan kugu iri say doonto u raaxaysata baan ahay. Nuuraaf Casna abti macan waa naagta Hartibe lagu seexinayo. Isaaqow, ha isku kaaya soo jeedinayaan, idinkana laydinku seexinay, yaan idina laydinku seexinaydan hantiyiina ku wayn ka fadhiista magaalada. Habar Jecla maxay ka doontay? Habar Jecla maxaa keenay? Dhidhidhidhidhi. Habar Jeclaa mas-uuliyaddii Somaliland miyay iska wareejisay? Anagu mas-uuliyaddii Somaliland markaanu wareejino, aanu idiin magacaabno, idinku naha reerkaasaa idinka adag aan idinku hadlayn karayna, idinka mas-uula, markaasaad hadli kartaa inaada. Laakiin hadda annagaa mas-uul idinka ah, annagaa xitaa qarankiina mas-uulka ah, Habar Jeclaa mas-uulka ah. Waayo ay sababtu tahay qaranka anaa ka shisheeya, anaa ka shisheeyay qaranka. 2007-dii halkii laga tegay baad joogtaayoo anaa kaa shisheeya. Buu Hoodlaan joogaa, Oog baad joogtaa qarankii Somaliland marka laga hadlayo. Haye, Ceerigaabo markay tahay ninka ugu horreysa kuu gurmanaya ee adeer ciidamada afhayeenkooda hadlaya inta ugu horreysa tegaysaa waa Habar Jeclo, waana deegaankaygo, reerahaygii baa degan. Kama doodi karo, igulamana doodi kartid. Ceerigaabana ma sheegan kartid, adna ma sheegan kartid, anna ma sheegan karo. Ceerigaabo waa degaan Sheekh Isxaaq iyo sideedu dhalayba ku aasan yihiin. Waad garateen soo maaha? Sheekh Isxaaq iyo sideedu dhalay ninka sheegan kara maanta odhan kara anaa alahow, walow kaana Habar Jeclana ha noqdee, gudcur baad gudaysaa. Laakiin annaga waa naloo bukaa. Haddaan reerka Habar Jeclanahay waa naloo bukaaba, annagii baaba la damcaya in nala kala saaray, inta qolaal naloo soo furto. Habar Jeclo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor waaye. Annaga iskala guri weynay, annaga ayaa iskala guri weynay, annaga iskala guri weynay oo iskala qodqodi weynay oo iskala qaadqaadi weynay. Annaga Habar Jeclaan dhaha, cidina nama kala qaadqaado. Siyaasaddu waa barteeda adeer, labada walaalahaba saa isugu bireeya bahasha siyaasadda la dhaho. Laakiin annagu markaan Habar Jeclanahay, Habar Jeclaanu dad walaalaa baan nahay, nalama kala saari karo. Haddii ay idinku kala baxdeen oo kala yaacdeen oo biyogelin ku dhalateen oo laydin dhex galo, wax laydin dhex eriyo, aabihiin iyo hooyadiin wax idin dhex eriyeen, annagu Habar Jeclaanu nahay, Habar Jecla baanu nahay, dhalad dhalad dhalay oo Habar Jeclo oo daahira oo ibna xalaala oo xaqoodii iyo gowskoodii lagu dhalay baanu nahay. Garac ma nihin annaga, cidna kala qaadi kartaa ma jiro. Sirqaanka yagu nama kala qaadi karo, xabaglaha yagu nama kala qaadi karo, cidna kala qaadi kartaa ma jiro. Reesha Isxaaqow, isu geeya, ama huwan u damqada, ama futadii hooyadiin u damqada, ama ooya, ama indhaha dhiig ka keena, ama saa doontaan yeela, ama baroorta hooyadii naxdinta ka wase, hooyadii naxdinta sheeye ka wase idinku jirta. Baroor baad halkan la soo fadhiisanaysaa, Nuuraa idin qabta, dhalfadeeda idinku jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Nuuraa idinka adeeganaysa. Wallaahi Nuuraad ka ooyeysaan, Nuuraa ka barooranaysaan. Magaca Nuura maxaa meesha loogu qora? Salaantaa laydinkaga calaamadinaya, bartaas juuddaa laydinkaga qoraya Nuuraafas, iyadoo lasoo gaabiyey labada suuniyood dhexdooda si laydin garto Ayaa idinka laydinkaga calaamadinaya. Daaroodna carruurtoodii odayaashooda lagu seexiyaa. Waxa faa'iido loo iibiya habeenkan soo kaaja. Daarood baa ka hadli waayay la Nuuray naga deg, Nuuray dib nooga deg. Masaad adigu halkan badhacid soo fadhiisanaysa. Markaasaa reer dhan lacaayo naa gabowday 70 jir oo kharaabtay oo siduu cadaan u garaacaya afkiiyo fudadaba uga garaacaya kharaabtay oo adduunka waxay ka tahayba aanu jirin ayaa Habar Jeclo markay magaca Habar Jeclo maqtay dhakh ayay gebigeeduba isku sii daynaysaaba. Habar Jeclo marka la war Habar Jecladan maxay idinka cunta? Ma godob ba idinka gashay? Xiniyaan dee burburan Ilaahay baa siiyey. Haddii biyo idinku jiraan oo burooyin Ilaahay idiin duuduubay oo aad burooyin sidataan, Habar Jeclo nin waliba afar xiniyood cadcad buu sitaa, naagahooduna labalabay sitaa. Waad garateen soo maha? Ka fadhiista markaa, ka fadhiista adeer. Ceergaabo anaa iskale. Habar Jecloy, Ceergaabo hore raggii uu soo aar reesha Xisaaq halkaa lagu dilayaad arkaysay ee waxaan kugu yidhi nabadda bilaa shuruudda iyagoo shanoo meyda isa saarnaa lalahaa iyo geelii la qaaday. Horta geeli la qaaday ma la soo celi? Habar Jeclooy, soo gudo waajibkaaga. Xabaalaheenna iyo qabriyadeenna la faaganayana badbaadi, Habar Jeclooy. Haye Nuuraaf Caseey, inaadeer guryaha ha dhaafin. Labada daamo, daanta Habar Jeclada iyo daanta reerka kale reesha Xisaaq dego iyo daantii Daaroodka, saddexdaba haddaadan kusoo dhammaystirin magacii Nuura, Nuura Afcas haddaadan kusoo dhammaystirin, anigu miduuna igu soo qor ee araasheedii Hilaacee bali haleelo daaqi jirtay ee weliba qaybta bilcil kala daaqi jirtay iigu soo calaamadii Hilaac, reer Daayir, reer Yuusuf, qaybta maxay ahayd tolay balliga dhinaciisa bilcilada hashi daaqi jirtay, magacayga dhammaystiran iigu soo dhigintahay inaadeer. Anigu intaysan kaa codsanaya bes waa geelayaga ayda daaqayay. Magacaagana halkaad doonaysaba kusoo qoro, garaadka la dhaho kusoo qoro, hadka suldaanka ha kusoo qoro, waxaba kusoo qoro, kusoo cibaadayso wadanka inaadeer, kusoo cibaadayso saa doonta kasoo yeel. Cayayaankan buuqaya hartinimadii baana dhaqdhaqaaqdo, saasaanu leenahay dhag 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 dhag, wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Dabeedna reerkii Habar Jecel la odhan jiray bay tustay dhag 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 dhag. Habar Jeclaadeer baryo iyo xiniin salaax kuma tagto meesha joogto. 10 jirkoodu, 10 jirku wuxuu isagoo niyeysanaya inuu hanti nin leeyahay dhaco, hanti nin leeyahay inuu dhaco ayuu adeer 15 jirtaa. Markuu 15 jirtana wuu guursadaa. Markuu guursadaan ilmaha curo dhalina wuxuu u sahan tagaa halkii halkan laabihii baa ku dhalay, halkuu asagu wax ku dhali lahaa. Halkaad adigu nin cadaan oo ku dubeeyo doonanayso gobolku markuu dhiciyo, waagu markuu beriyo, rag iyo dumar markaad tihiin intaad dhakada xiirateen raggow habeenkii aad kalaabada aadaan, naagihiinana Afrikaanku miisaska saaro oo ku garaaco, halkaad idinku aadaan. Anagu 15 jirkaygu xoolo nin leeyahay buu doontaa, naagteeduna laba xiniyadoo burburan bay sidataa, qori bay halkaa ku sidataa, ma garata, iyo baaskoolad, dheegna baaskoolad bay ku sidataa, dheegna qori, iyadoo hanti doonaysa adeer bilaa aadan leeyahay iyo dhul ay qaadato doonaysa. Haye, xageen isaga imaana? Qof dubays u kala haya iyo qof guul u kala haya ma isku mid bay noqonay? Qof guul u gudaya u kala haya iyo qof dubays u kala haya oo u gudaya ma isku imaan karaanaad timca? Waa maya jawaabtudii. Dacaska dacaska Habar Jecodda mayaan idinka maqan waayadan was. Shaashada garaaca, shaashada.
Saaka waxbaa la rushaynayaa.
Habar Jeclo, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Hee inaadeen.
Boqoraay, saaka waxbaa la rushaynayaa. Yaa.
Haa inaadeer macan, sida caadiga ah annagiibaa inaadeer nalagu soo kala qabtayba. Ma waxaad artay dadaad cadow wadeeriyanaysaan oo adiga dhabarka kaa tooganaya 24-ka saacadood inaadeer?
Waan filaayay, waan filaayay, waan filaayay qaniimada inay idinku qabsanayo, waan filaayay, waan filaayay qaniimada in laydinku qabsanaye.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi dhashi Muuse, anigu niyadayda ma gelin in nalaga soo horjeesanayo, niyadayda ma gelin inaadeer macaan, waaba nalaga soo horjeestayba.
Anigu waana.
Suldaanka wixii muxuu ahaa? Ii soo garo. Warsangeliga. Suldaanka Warsangeliga iskale baa la yidhi guriga ay ku qortay. Dee ilaah waa ku dhaartay Afrikii Asia laga hadlaya Afrikii saaka waxaan kuusoo sheergareeyey qol ay ku jiraan Warsangeliyo Dhulbahanta ba'naye
Dee yaa ka qaadi karo? Iyada iskale me, dee iyada iskale meesha ma cidi kama qaadi karto.
Yimid waayo SBB de.
Waalay
SSP baa soo fadhiisay farumada.
Iyo dhal musay ma maqlaysaa?
Inaadara xoreysa maxaa lagu qabsanaya? Inaadara ku maqlaya si fiican.
Boqorada horta, boqorada ma maqlaysaa iyaduna? Boqorday.
Waan ku maqlaa inaade.
Ku maqlaysaa.
Inaad haddaan dejino horta ma digi karta miya? Shan talo waxa laisleeyahay waxa weeye bilay wax kaga ilaa inaga meesha iskale maxaan ku sameynaa meesha?
Inaadeer maya, eeg Nuuraafcas inaadeer ma degayso, laakiin bahashan hibada iyo taariikhda la dhaha way iska kaa soo doonataa. Nuuraafcas keliya ta ujeed iyo
Waxaan ku uri waxa weeyaan magaaladii
Bilay wax kaga soo dhex baxaanba.
Magaaladii Sanaag waa adigii ogaatii ka dhacday. Nuuraa tagtay guryihii Warsangeligii Dhulbahantuu ka qaxeen. Guriga weliba waxaa la yidhi waxa iskale maxaa la dhahdaa?
Meesha waa laga qaxay haa, laakiin hay meeshii laga qaxay qof ma la
Suldaanka
Shaashada garaac,
digi karaayo, ma la seexan karaa?
Dhinac adeer waa la degi karaa, ma soo noqonay reerkaas, soo noqosho male. Meesha waxa iskale oo dhicistay haddii xaqiiqada laga helo reerkaa dee.
Ogoon haddii dad ogoon haye qaar ogoon leeyihin haddii leeyihiin ka waran ogoon
In adeer habar jecliya, habar jecliya, habar jecliya, Habar Yoonis baa meesha dhacsatay. Labadoodunba weeyaan inay kala qaataan, laakiin inay iyagu isku qabsadaan oo maanta habar reerkii Habar Jecle farimadoodii soo baneeyey haddii waxay isku qoreen in lagu qabsado dee waa qalad.
Ha qabsan maaye, waxaa dhulka way ka badan yihiin.
Way isku qabsadeen. Waar Nuuro waxa lagu haystaa waa maxay? Nuuro waxa lagu haystaa waa maxaad iskugu qortay gurigii?
Maya, eeg labadiinuba muud gala inaadeer, labadiinuba eeg, labadiinuba muud gala.
Waxaa iskuma qabsanayaan Habar Jecel iyo
Habar
Garxajisbe.
Arko muud gal waa baleedha arko muud gal.
Dhulka way ka badan yihiin.
Arkuna ma aamusa. Arko muud gal inaadeer. Waxaan kuu sheegayaa inaadeer macaan meesha layskuma haysto
Rashiid soo qoobo.
Gurigan anaa le layskuma laguma haysto inaadeer. Inaadeer bal muud gal arko gurigan. Guushan Ceergaabo ka dhacday ma sheegan karo Habar Jeclana, ma sheegan karto Habar Yoonisna, ma sheegan karto. Qarankii baa joogo sheegan waaye, qarankii Somaliland ayaa joogo sheegan waaye. Marka ummadan gaajoonaysa ee daydag iyo dabaka warwarku eryanayo ee guryaha dadka ku ooyeysa, annaga taariikhdu wayna soo doonataa. Gaajanama hayso Nuuri, gurina ma doonayso, waa gabadh jaamacad dhigata adeer. Waxa weeyaan annagu gaajanama hayso, guri Ceergaabana guri ka dooni mayno, laakiin taariikhda iyabaan dibacad baanu qoraynaa oo waxbaan iska reebaynaa.
Aad iyo Ayaa la dhigayaa.
Taariikhda iyabaa isqorta soo maha? Taariikhda iyabaan qoranaynaa.
Wallahi Wallahi waxaad faashatay, wallahi war inata boqorad wax walba way faashatay. Ka hor eeg ilaa dadkan xitaa guryahooga ma rabno oo wallaahi haddaa xitaa seexano kuma ladaysidba, waayo waxa weeyaan war dadkaas ma soo noqon waaye oo guryahooga ma ku soo noqon waaye. Dee idinkaas kale dowladda waxay u qabanaysaa Waa 3 bilood, 3 bilood hadday nabad ku qaadan waayo kusoo noqon waayeen, dadkaa kale ayaa iskale.
Ana mana aragnaba guriga. Maxaan ku falaynaa?
Dadkaas kalena waa dadkaas weliba la siinayo, waxaa la siinaya dadkaas bilaa guryaha ah ee orfrada lagu hayay ayaa la siinayaa ee guryaha
Waan ku salaamaa inaada.
Waan kaa qaaday inaad
iyo hantidaas.
Hantidan waxaa qaadanaysa hantida qaranka qaadanaysa, ciidanka qaranka qaadanaya. Ma qaada shacab ma qaadanayo, waxaa qaadanaya ciidanka qaranka. Haddaba garanaysa, waa lagu soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan ada guryahan ma leedihiin, guryahan hasinna haddii kusoo noqon waayaan de waxa weeyaan ciidanka qaranka iskale, ciidanka qaranka meeshan maamula iyo waa hanti dowladeed. Idinku haysiinna haddaba garanaysa, amba waxa iskaga qorqora amba waxa iskaga buubuufiya.
Iyo raggii iyo dumarkii in adeer dumarkii baaba
Warbaraadha inaad taa laba kelmadood aan idhaahdee. Waxa weeye walaalo, horta markii faqashtii dee wadanka laga qaxay ma garanaysaa?
Adiyo ha.
Qof walba gurigii uu qabsaday isagaa yeeshay oo cidina kama, maxay tahay, cidina kama qaadin, cidina uguma iman. Marka Ceerigaabana waxa weeye faqash la kiciyey bay noqotay. Faqashtaa la kiciyey, nin walba gurigii uu wax ku qorto, ama Nuur ha isku qorto ama Cali ha isku qoro, nin walba gurigu isku qoro isagaa iskale. Dowladna ugu iman mayso, shacabna ugu iman maayo. Horta taa qabsayn adeerow, inaguna gudaheena
SSB, inaadeer SSB, joog joog joog.
Waa hanti dowladeed walaalo.
Meesha inaadeer meesha inaadeer Dowlad baa ka shaqaynaysa meesha.
Waa hanti dowladeed.
Dowlad waxay dadka wareedha dadkan baaya bayhoofka iyo wax la qaadanayo ka shaqaynaya. Naadeer, dadka ma guryo la'aan baa haysay inaadeer macaanay? Meeshan taariikh baa laga doonaya gabadhani meesha taariikhda magaceeda ugu qortay taariikh ayay gabadhani iyo dadka wax ku qorayba waa
Waa hanti dowladeed walaalo, maaha shacab iskama laha. Waa iska kaftamaya walaal, waa iska kaftamaya.
Inaadeer muud gala, muud gala, muud gala, muud gala inaadeer, muud gala, muud gala, arko muud gala, arko muud gala inaadeer macaan.
Waa hanti dowladeed. Dowladda la wareegta walaalo, dowladda la wareegta.
Walaashay, horta Nuur guri uma baahna.
Inaadeer waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso inaadeer, dadkan inaadeer bayhoofka iyo balambalka iyo gaajadu haysa waxay durbaba guryihii dadka isku haysta. Naayaar, waxaan guryahan rag baa leh, meeshana dowlad baa ka talisay. Wax la dhaho SSB na kama shaqeeyo, wax la dhaho G36 na kama shaqeeyo. Meesha qaran Somaliland la yidhaahdaa degan, cidina waxba iska qaadan mayso. Guryahana rag baa laadeer, cidna wax xaqdarraa dooni mayso. Waxaan idiin sheegayaa ummadan wada baahan ee cagaa cadow, haddii baahi meeshan adeer aad isleedihiin inanta Nuuraafcas baahi bay meesha ugu qortay magaca, taariikh bay ku qortay, taariikhduna ayadaa iskeentay, Nuuri may keenin. Rag baa u dhaliya adeer xin iyo cadcad, taariikhdeeday ku soo qoratay meesha, taariikhduna way qornaanaysaa adeer. Imaan la'aanta iska daaya, dib u dego, fadhiista inaad ma baahi baa idin haysa. Anaa wadanka dhagxumaha noo gelinana inaad guryaa la qaadanaya ceeb u taag badan.
Waxa weeye waa hanti dowladeed weeyaan. Shacab shacab ma laha, waa hanti dowladeed
Yar sug in adeer, hadliba karmaysa adigu, bal u yarkaada in adeer maba hadli karaysid. Hablahaasaaba ku dhaamo hadli karaye. Niyo raggii Isaaqa maxaa ku dhacay talow wadan ciin fanaageen baad moodaa.
Adeertay, haddaan yara khaldamay iga
Ukaadi SSP balikaada SSP yar sug bal in adeer.
Maanta qolal badan oo furan baan arkay oo walaal magac iyo qolal doodaayo.
SSP bal ukaadi in adeer, annagaaba kaa soo horreynaan hadale. Bal
In yar inantaan ma yara raali geliya horta, inantaan yara raali geliya walaala, iga raalli ahow inanto. Horta gurigoogana inagu ma rabno, qof bini'aadan ahoo muslina weeye. Horta marka horeysa walaal dhiiggaa daadanaya waa dhiig muslin, dadkuna waa inan iyo abtigii. Haddana ha ahaatee walaalay, markii reerkii maxay hatay aynu guri magaaladii ka saarnay ee waxaan ku idhi SSB iyo teetirijiga siiyo, waxaan ku idhi ciidankii qaranka isgarabsanaya ay saareen, ay didiyeen. Haddana in maxay tahay qolo ay sheegato baaweyntii ama maxay tahay inay magaalada wax ka saareen inay sheegato qolo, walaal waan diidanahay dee, ma garata inanta yar runtaada
Guryaha guryaha ciidanka qaranka iskale oo dowladda gacanta ku dhigtay.
Markaa inaad
Dowladda gacanta ku dhigtay inaada.
Waan ogahay dowladda, waan ogaho, ma diidanin dee dowladdeena Ilaahay oo inoo daadee iyo ragga kalaba, ma garata? Marka waxa weyn inagu aynu leenahay Nuuraafcas guri uma baahna, adduunna uma baahna, limited bay ka taagan tahay. Wayna yaroo caruura, jaamacad bay waxaan kuudhi imankana u socotaa, dan iyo muraatoonna kama laha. Way isku soo sawirtay, wayna iskaga imanaysaa. Qalbigiina Daarood oo dhan xalay wuu wada jabay. Waxaan ku rag waaweyn oo barooranaya baan arkayay oo le waana laga helay baarayeedahaya. Marka igana raalli ahaada, caruurtii yarayd baan maxay tahay igu buuqayse. Qaatana hadalkana qaata, muud baan gelaya walaashay.
Waxaan xaaree bal sii, bal wuxuu ku hadlayo baan eegna.
Caabiyow soo dhawow.
Waxa
Caabiyow inaadeer soo dhawow.
In adeer meesha waxaad ku soo
Soo dhaweynaa.
Kan bal xaaree.
yar baad ku soo xidhantaa in adeer oo guran uun ka war hadlina karay.
xaarkaaga sii daa bal.
Waan ku salaamayaa in adeer. Waxaan horta gurigan iminka horta lagu buubuufinayo wax.
Dadku waa inay gartaan waxa suuqa lala maraya ee gurigii suldaankaasaa le maaha gurigii suldaanka. Gurigana wuxuu ahaa gurigii barasaabka xogeenkii ninkii baxsaday gaariga la baxsaday guriga. Nimanka inta meelahaa soo wada fadhiistaan ku hadlaya wax. De adigu midhaa imikaad aragtee iyagoo u niikinaya daaroodka oo tolkoodna ka cararaya ayay afka ka siin jireen magaaladan iyo gobolkaba afka ka siin jireen daaroodka, iyagoona cid kale nalama joogto ka cararaya tolkoodna, dadkii degaanka ahaa ee gobolka lahaa ee ugu degaanka ballaadhna iyagoo ka cararaya ayay si odhan jireen daarood baa nala degan, laakiin habar jeclo nalama degan ama isaaq kale nalama degana gobolka oo ma laha, oo afka ka siin jiray oo rag waaweyn intay soo fadhiistaan miidiyaa la soo fadhiisan jiray. Dhammaantaad aragtaan u malaynaya. Waxaasna waa maxay? Maxaa laga cararaya? Odayga da'da ahee maayarkaabaa lagu ilaashanaya waxaa oo loo wada cararayo, loo dhiloobay in daaroodka loo galo ayay u noqoto. Soo waxaad garateen ma? Marka hadalka saaka kaa xanaajiya adiga mid horu jiray buu ahaa in adeer, mid horu taagnaa buu ahaa, rag waaweyne ku hadli jireen, de ama caqli darraa ka noqota ama xumaana ka noqotee ay la soo fadhiisan jireen tolkood intay ka cararaan ay yidhaahdaan male ma degana waxba naguma le, oo waxaan ku indhaa qabsadaan odhan jireen daaroodan xabadi ka deganayna odhan jireen gobolkuuna la leeyahay meel kasta media. Kii aan deganayna waa la arki doona. Marka taana halkaasaan ku dhaafayaa.
Yaa laga oo yaa laga cadhaysiiyey markaa?
Warniyow inaadeer bal iska aamus inaadeer.
Caabiyow, anigu waxaan ka cadhooday maxay ahayd tolay habar jeclo maba degana magaalada iyo maxaa habar jeclo noo keenay naaga gagaboobay oo waxaan kugu idhi caddaan isu khalkhaliyey iyo ragga gaboobay 70 jira 40 jira oo waxaan kugu idhi kala urayo kala qarmuun. Habar jeclo maxay ka soo doontay? Maxaa keenay Ceerigaabo? Ceerigaabo ma iyagaa le inaade? Ceergaabo yaa le? Ceergaabo rag habar jeclo dee iyadaa difaacaysa.
Oo Ceergaabo annagaaba Oo milyan.
Mare lagu leeyahay shalay markii ragga la is saarsaarayey ee xoolaha la dareersanayay maxaa loo dhacsan waaya? Haddii xiniyo laleeyahay xiniyaha maanta la sheeganayo yaa la soo iibsaday xiniyaha? Talabaad shalay marka guryaha hartiga magacyada lagu qoray maxaa keenay in la dubaaxiyo, jidhka dubaaxiyo? Waxaa jidhkan dubaaxinaya inaade jidhkan dubaaxinaya caabiyo muxuu yahay? Anu jidhkan dubaaxinaya garan waayey.
Inaadeer maantaad adigu badhaa waxaa laga yaabaa inaad maanta u fiirsatay. Anigu muddo dheer baan arkaya waxaan, muddo dheer bay soo taagnayd, muddo dheer baa lagu hadlaya rag waaweyn oo ka hadlaya.
Boqorday waxaa yaa kugu yidhi inaadeer boqorday.
Yow inaadeer maxaa khaldan ilmaadeerayaa?
Waxaa kugu Ablahay kale.
Inaadeerow inankan caabi hadalkiisa ha dhamaysta.
Boqorday kugu
Arkow muudgal inaadeer caabi ha dhamaysta hadalkiisa.
Maqaar baa kugu yidhi Ceergaabo maxaa u timiyaa? May maqaar baa yidhi Ceergaabo maxaa u timiyaa adiga?
Kow aarkiyo boqoradda waa
Meel cilaajkaad ka soo furtaa boqoradda kanoo markaasaad meesha soo saartaa inaadeer.
Wallaahi inaadeer maalin ma isku maagayseen, maanta haba noo xigtay inankan arko maalinta idinku ismaagayseen inaad.
Waa kii kaas. Hay kaale adiga ma maqaar baa kugu yidhi Ceergaabo maxaa u timiyaa boqorday?
Haa arkow qaar baa igu yidhi inaadeere waar muuqli waxu soo dhawow.
Waan dhawaynaa.
Dhiga sababtan deegaanka waad u leedahay baad ugu yidhi waa kuwaas.
Eedha waa ciyaal dhuusaa.
Ma dagaalama anigu nin arabaan ahayo, deegaan kasta waa ka dagaalamaaye, xagga dhan waa ka dagaalamay, xagga dhan waa ka dagaalamaaye. Wallahi wadale, wallahi hadda boqorda la hadasho, wallahi wadale ma.
Waa ciyaal dhuusaa inaadeer waxani maaha.
Galay wacalaykum asalaam, soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Dadka caadiga
Caabiyow inaadeer waar muuqli waxow bal soo hadal inaadeer.
Inaadeer waxan waa ciyaal dhuusaa, waxa TikTokta ka shubaya maaha dagaalada ma tagaan, waa dad iska daamiriya oo qof yaro Hargeysa joogo carab la weeye, qofka yaro waxaa iska lele.
Waa kiikaasi.
Maaha war Anigu kaama sheegayo, kaama sheegayo dee muuqlibaaxow.
Waa adiga dee.
Waxaan arkay dumar waaweyn iyo rag waaweyn, luuqayga waan kugu soo mooji karay ummadda ilaa shalayto waa laigu soo waday. War waan u fiirsaday masaakan qol waa arkow inaadeer balintaa degto igu soo qabto.
Walle.
Codkayga igu soo noqonayeen ama muudgal wallaahi.
Walle. Haya.
Marka waxaan ku leeyahay in adeer muuqlibaaxow Arrintu way ballaadhan tahay. Waxaa laga xanaaqay gurigii Hartiga magaca lagu qoray. Marka anigu jidhkan dubaaxiyey wuxuu la dubaaxiyaan garan waayey. Inaadeer ma mididaa ku soo socoto laga cabsaday mise inaadeer walaaltinima loo cabsaday? Anigu filinkaasaan fahmi waayey. Markaa reer Somaliland ma lee bal kala caddeeya inaadeer jidhkaa dubaaxiyey muxuu dubaaxiyey inaadeer?
Ilaahay horta ma maqlay?
Waan ku maqlay.
Shirka dubaaxiyey nimankani waa iska dumar iyo ciyaal iyo wax magarata waxaan iska shushubaya maaha qof caadina waxa odhan maayo.